Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay inaysan si sharci ah ku joogin ciidamada markaasi ilaaliya safaaradaha magaalada Muqdisho ku yaala, isla mar ahaantaasna dowladaha shisheeye laga leeyahay. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed oo la hadlay Kalsan TV ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho ee aan ka tirsanayn howlgalka AMISOM in aysan sharci ku joogin gudaha magaalada Muqdisho. Ridwaan Xirsi ayaa hoosta ka hariiqay in ammaanka Muqdisho ay ka mas-uul yihiin ciidamada qaranka. Ciidamada aan ka tirsanayn howlgalka AMISOM ayaa Muqdisho ku soo galay in ay yihiin ilaalada safaaradahooda, waxaana ka mid ah ciidamadaasi dalalka Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka, Talyaaniga iyo kuwo kale. Waxaadna arkaysaa markaad dhex marto gudaha magaalada Muqdisho gawaari gaashaaman oo uu ka dulbabanayo calanka waddamadaasi. Waxa uu sheegay in ciidamo aan la soo marsin baarlamaanka Soomaaliya in aysan ahayn kuwa sharci ku jooga magaalada Muqdisho.
Ciidamo Afrikaana oo dowladaha dariska qaar iyaguna ay runtii ku jiraan, iyo ciidamo kale oo caalami oo runtii dibadda ka yimi oo qaabab kala duwan iyo sistemyo kala duwan runtii dalka ku soo galay. Sida saxda ah waxaan aaminsanahay inta badan ama dal kasta oo ciidan ku keena ama dal kastoo maanta Soomaaliya oo ciidan ka joogo, waxa isaga laftiisu uu ka leeyahay danihiisa gaarka ah. Danbay ayay intooda badan u yimaadeen, aan dhahdo intooda badan waxay fushanayaan dana iyagu ay leeyihiin. Waana laga yaabaa dabcan Soomaaliyana inay caawiyaan inay ay tahay innaga sidaan ka rabno oo aan doonayno. Marka sida caafimaadka qabtee saxdi waxa dalka waxyaabahaas inay ka baxaan dhammaantood. Ugu dambayn ciidamada ajnabiga dalka inay ka baxaan weeye. Laakiin waa goorma? Waxaan u baahannahay inaynu gacanteenna ku hananno nabadgelyadeenna iyo amnigeenna, oo loo baahan yahay in aan ugu horreyn la dhiso ciidankii Soomaaliyeed difaaci lahaa dalka, ciidamada amniga kala duwan oo ay tahay amnigii gudaha runtii inay ay gacanta ku qabtaan, ay ka shaqeeyaan. Dhib badan bay abuurtay dee inay ciidamo ajnabi oo fara badan oo kala duwan dalka ay joogaan, oo muxuu ahaa waxay wax u dhimaysaa qarannimadeennii, waa arrin wax u dhimaysa weeye. Maadaama laga yaabo dalalka qaarkood oo dowladahaas ka mid ah in iyaguna dana gaara ay rabaan runtii dalka inay ka fushadaan. Waxaa kaloo iyaduna dhib xoog la ah oo aan anigu cabsi weyn ka qabaa inay bilaabanto dalalka Soomaaliya danta kale raba inay danahooda ay runtii ay fuliyaan, inay ku hirdamaan oo isku dhac uu ka yimaado siyaasadaha iyagu ay dowlad ahaan ay ku kala duwan yihiin.